Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walboo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidyow hor leh. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, aan ku xasuusiyo subscribe saar, kambaleelkana furo, fiideoga haddii aad ka heshayna share garey oo like saar. Waxaynu caawa idiin wadnaa ama aan faaqidi doonaa ama falanqaynta inoo saaran fanaaniinta kale ah Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe oo wacdara ka dhigay habeenkii xafladda curadda Dayax Dalnuurshe. Horaantii sanadkan iyo wixii ka horeeyaba waxaa la sheegi jiray amaba hadalhaynta ugu weyn ay ahayd in fanaaniinta Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe uu ka dhexeeyo khilaaf ba'an, kaas uu gaarsiiyey in ay xitaa salaanta iska qaadi waayaan meelaha qaar, markii ay ku kulmi rabaanna mid walba uu ka cudur daara jiray inuusan imaan karaynin. Laakiin hadalkaas ayaa waxa uu utin ku noqday amaba ay isla hayeen ama laysku hayay hadalhayntiisa in badan oo ka mid ah waqtiyada lasoo dhaafay. Hadalkaasi ayaa waxa uu soo jiitamay muddo dhan 7 sannadood oo ay labada fanaan la arkin iyaga oo meel ku kulmaya. Arrinkaasi ayaa ka dhigay mid qasan ee walaaqan ah oo arrinka sii xoojiyey. Balse maalintii ay xafladda habeennimadka dhici doonto maxaa dhacay? Maxayse ku kulmeen? Maxaase dadka ay u soo bandhigeen? Bal horta inta aanan idiin gelin ka hor ama falanqayn aanan bilaabin ka hor, aan isla soo daawano fiideo yar ay duubeen labada fanaan.
Maanta waxaa isla socona anigii walaalkayga yar.
Taariikhda sheeg, taariikhda.
7 sano kadib baa.
Asaa dhahay adiga horta taas dheh, kadib asagaa sheegaya taariikhda adiga sheega, asagana 7 sano kadib uu leeyahay.
Goorme? Maalintii waxaa isugu keen dambeysay aan aadayay hooyaday oo maalinta qaraha, halka qaraha ay igu soo dhamayn jirtay yaa guriga Siinaay aana ugu dambeysay, annagoo maxaa lahaa gaarisaa u wada saaran. Soomaalida waxaa waaye hadda waa ninka waa weynaayey, anna waa weynaaday oo ilma dhalaa la noqdo, fahan. Soomaalida marka haddii 2 maalin la kala mashquulo, dadka waxay u maleeyaan inay madaxa isku dhubsadeen, ma fahan? Marka waxaa waaye dadka maxaa lahaa ii sheeg, waxaan leenahay mar walba dhanka wanaagsan wax wanaagsan ka fiiriya. Ilaahay maxaa lahaa ii sheeg, Walaalo Ilaah ka dhigo.
Dayaxii Keyona walaalo haysa.
Waxaa wax hadda la sheegaya ma ahan, waa ku faraxsanahay.
Keyona waa Dayax, Dayaxna waa Keyo.
That's very true. That's very true. Masha Allah. Kula wanaagsan.
Wada jiro, wada jiro.
Sidaad soo aragteen, Khadar Keyow ma ahan. Khadar Keyow hadalkiisa aad buu u yaraa, laakiin Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay in ay dadka in muddo isla dhex marayeen in ay labada fanaan khilaaf ka dhexeeyo, balse uu waayaha kala qariyey. Laakiin hadalkaasi ayaa tuhun igeliyey, sababtoo ah maxaa keenay? Waxaas dhab ah in ay maqleen hadallada ay dadka isla dhex marayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin si kastay ahaataba, isla labada fanaan waxay qirteen in ay yihiin hadda dad walaalo ah, mid walibana midka kale uu matali karo, magaciisana uu ku matali karo. Okay, taasi waxaanu leenahay waa guul, sababtoo ah xitaa haddii ay jirtay khilaaf labadiina idiin dhexeeyo, maanta waad ka soo gudubteen oo waxaad muujiseen geesinimo iyo ragnimo oo loo baahan yahay. Khilaaf waxba ma taro maanta, mar walbana waxay ku fiican tahay in ay dadka wada jir ahaadaan oo ay gacmaha is haystaan. Waana arrin lagu farxo arrinka aan maanta soo bandhigteen. Isla habeennimadkii maalinnimadkaas aad soo daawateen, habeennimadkeedii xaflad weyn oo aad u qurux badan ayaa magaalada waxaa loogu dhex dhigay curadda Dayax Dalnuurshe oo run ahaantii aad loo qurxiyey. Meesha aad bay u qurux badnayd, jawigana aad buu u qurux badnaa. Waxaana heese aad u macaan badan oo surprise ah ka qaaday fanaanka Khadar Keyow oo Dayax Dalnuurshe run ahaantii aad uga yaabsaday. Waxay ahaataba, anigu waxaan leeyahay guulaysta, waana arrin fiican. Xitaa hadduu khilaaf idinka dhexeeyey, maalintaa inaad soo gabagabaysaan annaga farxad ayay inoo tahay, iyo inta samaha jecel oo dhan waa arrin ay ku farxayaan. Inta iskhilaafsanna waxaan leeyahay gacmaha isqaada, qof waliba ma ogaan karo xilliga oo dhiman doono iyo wakhtiga sida uu u hayo. Waana arrin kudayasho mudan oo Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe in looga dayda ay mudan yihiin. Reer Siryacaad, kolley waad soo aragteen labada fanaan maanta inay ku midoobeen amaba ay heshiiyeen. Maxay kula tahay fikir? Maxaadse adigu daawad ahaan aad qabtaa? Bal noola wadaag, commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tagayaa nabaadiina iyo isaarag dambe oo xiise leh.